Suleyman waa 0-0. Haye, madaxweynuhu markuu soo noqdo, rayaanimo waa jira walaalahayo. Rayaanimogaasi waxa badan baa isbedeli doona. Anaa war badan nii hayo, dib baa usoo wali noqon doontiin qaarkiin. Haye, dalkaagaa dib u jeclaan, anaa ku war ku haya. Haye, wax badan baa la wala bedeli doonaa. Biljeyga waa la bedeli doonaa baa laga yidhi. Ismambiiq meel kalaa la geenayaa. Maxaa la dhahaa, waa kuwa maanta videoya qaar soo duduubaya. Haye, isku kala jawaab baa soo socda. Haye. Maxaa la dhahaa, affaires étrangèrena waxaa imika isku haysta wiilkii yaraa Ismaaciil Cumar Geele adeerka u ahaa iyo kii yaraa Idriis Faarax Bare. Adeerkiibuu maanta ku dhegay, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle taa waa ku ceeboobi. Inanka adeerka u tahay haddaa meesha u dhiibtay, dee ciisi iyo raasiisinimo caadiya samaysiin baa nila oran. Attention, inanka yarna expérience male, intelligence très dangereux iyo male, intaasoo afna ma garanayo. Maxamuud Cali Yuusuf waddanka u badbaadiyey in badan taa xagga politique extérieureka dibadda. Yarka yar Suudaan buu kasoo bartay universitygiisa. Marka meeshan inay qabiil noqon, nin meesha ku fiican waa inaa la keenaa, nin meesha ku fiican oo multiculturalkiisu oo multilanguage ku hadlaya oo université très dangereux oo la yaqaano. Maha kula soo samaysto Indiya iyo Suudaan iyo meelaha laga soo qaada. Suudaan 10 goor bay dagaal gashay. Universitygeyga yaa qaabilaya? Xagee baa universitygeyga la tagay Suudaan? Universitygeyga waa kuwa saa isku dilaya. Des milliers de milliers baa la qaxiyay, des millions de millions. Ay heesahoogii yaraa macaanaaye, qur-aankii macaanaaba xitaa naga imika lama arko. Heesaha Suudaanta wana waan ka heli jiray. Marka meeshaasi waxaan leenahay, Ismaaciilow, nin u qalma keen. Ilaahay waa ka maanta Jabuuti adduunkii oo dhan kusoo jeediyey oo si positive ugu soo jeediyey. Wadanada kale si negative ayaa lagu soo jeediyaa, dagaal iyo buuq. Annaka maanta caalamkii oo dhanba waddankeennii baa saa loo wala eegaya. Jabuuti, Jabuuti baa la wala leeyahay. Ilaa mucaaradkii adiga kaa soo horjeeday baan Ismaaciil Cumar Geelle naqaska ku wala dhago, cidna hadli karayn. Awa waaweynkii maanta mucaaradka mid wax soo jawaabaya ma aragta? Knock out farjil baa ku wala dhufatay. Way ka wada xumaadeen inuu ninkan badiyey. Anagu waxaa nahay dadka dhexda ku jira, fartaan wax ku fifiiqnaa. Hay, knock out baa ka wala dhigteen. Carba mid soo jawaabaya waxaa arag baasashkooga waan arkay, odayaashii waaweynaa yararkiiba arrinta sidee bay u arkeen? Hay, waxyaabaha oo kalena de inaku waxa weyan félicitation haddaad samaysiin baahay. Ismaaciil Cumar Geele haddaad iska dhex aragtay ninkeeni jirta, laakiin waddankaagii baa meel dheer gaadhay. Ma waa adduunkii o dhan. Soomaaliya oo naga weyn intee leeg baa ayaa sharaf ka yeelanay. Taasina way fiican tahay ee miraheyga waxaa laga arko. Haye, waxaan leenahay bedilaad baan rabnaa iminka. Haddaba anagu beritoola Ilaahay nabad iyo caano hadduu nagu soo wala celiyo, waxaan leenahay bedilaad deg dega. Rayaanimogan la wala sugayo waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay bedilaad. Ismaaciil Cumar Geelle, maanta guulkaa yar baa heshay. Waxa weeyaan haddaba dalkan dhexdiisana guul ka gaadh oo aqaladeynii dhis oo madaradaheynii dhis oo dhulkii meelo badan dhis. Waddanku u baahan yahay dhismuu u baahan yahay. Ininku maanta waa ininka ka guulaysa wax badane, laakiin dalkan usoo jeesta, indhaha si fiican u kala fura, dadkii lahaana u yeedha, mutacalimiinta u yeedha, dad shaqaysanaya oo daacadana keena. Ooneedku wax ka muhiimsan ma jiro. Glacière ka kiciya, transportka sam hagaajiye, tram keena, metrooye keena, dhulka wala fafaqa, riyoolka naga wala jajabay wala hagaajiye. Maxamuud Cali Yuusufo, waa adiga maanta helay tii ugu fiicneyd baa heshay adduunka. Adduunkii oo dhan baa ku baratay 5 minute adoo lagu aqoon. Maanta président de l'Afrique baa tahay. Canfartaa matalaysana maanta afarxaan maanta, maasha Allah dhah. Dhaqan iyo balaayaa ku wareysa nin canfariya maanta Africa oo dhan ba hogaaminaya. Haddaa qabiil ciyaartiin daraasiisnimo, laakiin waa kasoo horjeediin qaar qaar. Waxaa uga soo horjeediin ma garan waay oo ninka aabihii sheekh buu ahaa, imaam buu ahaaba baa lagu leeyahay. Oday imaamaa soo koriyey masaajidkii Kartikaade. Waa daacad, sigaarna ma cabo, jaadna ma cuno, mutaxashisnimo très dangereux male, dharka iskama saara habeenkii oo gaadhiga kuma wato isagoo niya.
Iminka nin baa waxaa sameeyay, ma hadla idhaaho, isagoo qaawan iminku soo galay, 10 qof igu soo sii daynaa ka ilaaliya. Geele speak Arabish, English, French. Waar naga daaniyo adna yaq propagandadaada, sportka ka hadal. Cali Khadiiro igu soo aggressiveka iga daadaynaada propagandadaan ka iibin. Waa ina yaroo jeune, anuu iga yaryeebay, aabihii baan garanaya. Anu meeshan ma mateli kara, meesha way ka culus tahay. Extraordinaire iyo wixiisaa yar iska ciyaar. Meeshan expérience de université très dangereux yaa loo baahan yahay. Afkanba mise af baan ku hadlaa, Spanishkan ku hadlaa. Imika dudubiya haddaan doona kugu caaye, aan ku daraageyn karaynaa. We can speak language, looma baano. Intelligence baa loo baahan yahay, education baa loo baahan yahay. Labadaa isku kaa raac, wax ka fiican ma jiro. Niveau fiican baa loo baahan yahay. Niveauyadan imika maanta wala fadhiya, adiga wala arkay, Jabuuti 600 oo directeur baa jira. Ay 400 baa niveauyadoodu hoos hoos wala yihiin oo mastero wala haysa oo bac plus plus wala haysa. Hay haddii dib loo laisku wala korishey, waa ka imika comptablada laisku haysto, comptablada shaqeeye imika adiga arkay, raggii cuslaay comptablada tusbaxyo waaweyn baa loo dhiibay ee masterada waaweyn haysta, maîtrisada waaweyn haysta. Marka naga daa propagandada, walaalo. Waxaan u baahanay positive baan u baahanay dalkiina positive. Waa ina yar experience soo barto, hawlo kala agalo. Meeshan ini weyn baa loo baahanya, da weyn leh amba da yar loo experience, beaucoup d'expérience. Waddan yar baan nahay, waddankaa yari maanta sidii shalay adduunka uga muuqnayn, live baa laga wala daawanaya adduunka oo dhan ba Addis Ababa. Marka sharaf bay dalkeena u tahay magaca oo Jabuuti 23 000 kilomètres carrégaas waxa weeyaan. Haddana waxaa loo baahan yahay inaan maanta dowladdu dib iskugu noqoto, inay siloowin, inay 2026 waan helayaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxaaga ku mashquulin. Waa inaa maanta markaa soo noqotid, dalka dhistaa oo waxaa dalka ka maqan hagaajisaa. Baambadaheennii baa daxalaystay, qasabadihii baa daxalaystay, meelo badan baa daxalaystay. Maanta dalka usoo jeeso, wadankaaga oo ammaan ka heshid wax ka fiican ma jiro. Adduunyada kale shaqadaada ma warkuuma hayaan. Kaartiyadeennii baa isku kala jawaabaya oo jiingadaha, dikadaheennii baa la socon karayn, caafadihii aad habeen kasta marmaraysay adi intaana madaxweynahayn siisiyo dhulkii ma garanaysid. Maanta sida way isku kala jawaabaysaa. Ministeraa lagaa rabaa, intellectualadii soo wala celi, ministaro fiican, réanimation jadiid oo fiican baa lagaa rabaa. Waa lagu wala sugayaa, dadku in badan way ku sugayaan. Farxaddaa isku iloobi. Haye, Africa président u noqonay iyo balaayadan iyo waxaan maaragtay asiloobina. Haye, raggii opposantga ma jiraanba, knock out, waa ka wala lacag badantihiin, shoomeeriin bay waleegiin. War Adiis oo dhan baa wala kiraysateen. Ismaaciil Cumar Geelle intaasoo lacaga diyaaraddu lacag intaasoo milyuun buu soo qaaday. Waxa lagu leeyahy waxaa ka dhacay wayaabis hoteeladii oo dhan annagaa wala xidhan meel kaste. Haye, waxaan wala iibsanay, xitaa ragga wala footeynaya oo dhan baan wala iibsanay. Haye, mawaalata, we have money. Haye, lacag baa socota, money talk, bullshit work baa layidhi. Odagu jeebadu lacagta geli, laakiin maanta dalkaaga geli. Haye, waa ku guulaysateen, khasaare may noqon. Waa tan nidii wala ilaa masaajidadiiba xitaa lacaga wala geyseen oo soo duceeyey ka wala tiraadeen, ilaa Arxiba, ilaa meel kasta, ilaa fitada abeed, ilaa gobolka oo dhanba, shanta gobol. Imaamadiibaa xitaa ku programmayseen inaa Maxamuud Cali loogu duceeyo. Waxa weeyaan lacag baa aada iyo aada u geliseen Adiis Dhardhabe. Waxa weeyaan dadku way wala dhareegsanaayeen, kiilooyaaba kusoo wala biirisay, propagandaa la wala waday. Markan waa now or never ayaa wala tiraadeen, gacanta jabada si fiican u wala geliseen. Marka waa nii hirgashay, dalkeennina waa u hirgashay. Waa kaa waxaa leenahay kamana xumin, félicitation waa weliba niigu sii daraynaa, laakiin bedilaad buu dalku rabaa, bedilaad buu rabaa oo fiican buu rabaa, ministaro fiican buu rabaa, wadani buu rabaa, asal buu rabaa. Dalkani waa Afrikada waxaan noqon lahayn one of the best. Ay one of the best baan noqon lahayn. Nabadgelyaan haysanaa una oranini, nabadgelyadana na tusa, meel la wala dharagsan yahay ay noqoto oo qurux badan.
Kudaafadan aan laga wala qaado dalka meel kasta ku badata. Ismaaciil Cumar Geelle, hay, dadkana soo galay waddankeena meel kasta wala kirkiraysanaya ee aan iska wala aan u wala fasaxnay oo wala green light aan wala siinay, aan ka qabano dalka. Hay, ministerka meeshan dhigtay bishii uun mar hadla ee arrimaha gudaha, muxuu micnihiisa leeyahy? Muxuu Siciid Daawud faa'iido leeyahy? Shalay toolo wax soo qoray Ismaaciil Cumar Geelle waan badinay, waa inaan Ismaaciil Cumar Geelle u sameyna. Waxaabuu doonaya inuu kusii fadhiyo, meer kusii noqdo. Waa qayladaa un, wuxuu hayo ma jiro, plan ma jiro. Muxuu plan sameeyey? Waa kaa igu fadhiyaa, jaadunbuu cunaa, uu seexdaa. Muxuu waa kaay waddanka saddexdaas sannadood uu fadhiyey oo meer ka yahay, muxuu waddanka u taray? Wuxuu sii jejebiyo maan ma waxbaa soo biiray Siciid Daawud sidii ciis ma si intellectualnimo saa loo qiiqeliya. Ismaaciil baa beri farxabad magaalada no khasaaraha waddanka ka joojiya. Dekedaheennii baa jajaban, kudaafadaheennii baa meel kasta wala yaalla, dariiqii baa lagu wala nafisaya. What you talking about? Siciid Daawud dalkan halis baa ku tahay, maire de Jabuuti très dangereux baa ku tahay. Waxaan leenahay reanimogana odaygan ku dar ee Facebooka ka bixila, ee dagaalan ku jira, ee shicibka la dagaaltamay, ee dadkiisa caayaya. Waxaan meesha wala fadhiyo o dham Ismaaciil Cumar Geelle waddanka bedelaad buu baahaya. Dalka a ceebeynina, waa ka adduunkiina asturay ee ni doortay maanta, ininkuna ma aragtay dalkan badbaadiya, sharaftiisa tusa. Lacag baa geliseen, wax kastaa geliseen, waa ka waana la wala doortay. Dad badan baa maanta nin wala yako xitaa hoosta ka cadhaysan nin wala feliciteynaya, qaar baa nin feliciteynayn, shaqadooda ma shaqadeeda maha. Laakiin waxaan leenahay haddadii dalkaa loo soo jeesto, dekedaha loo shoomeernimadaa laga saara dhalinyarta ku wala gaboobay, caafadihii baa la wala bubuuxaa. Faanka badan ala joojiyo, faanka badan ala jacay. Dekedaheennii ayaa wala jajaban. Haye, kaartiyadeeni meel la fadhiisan karaya ma jirto, hooyooyinkeeni meelay ku raaxaystaan iskugu yimaadaan ma jiro, naxariistii badnayd ma jirto. Solidarité fiican oo sociale keen hadadeed, hooyo kaloo fiican noo raadi. Waxaan xulufahayn oo xulufo sidaba minister u noqon par intérim affaires étrangères. Aawo dadkii ku xigay isaga Maxamuud Cali may iyaku sii qabtaana? Bal systemka Ismaaciil Cumar Geelle siduu u shaqeyna kara naag solidarité meel kale ka shaqeynaysa keenteeno ministre des affaires étrangères bay par intérim noqonaysaan leediin. Est-ce que ça c'est logical? Ma logical ba? Aawo dadkii ku wala xigay isaga? Iyakaa sii ilaalina kursiga, maxay ka garanaysaa waxan affaires étrangères? War waddanka alla ilaaliyo, war waddanka alla ilaaliyo. Waddanka Ismaaciil Cumar Geelle waa ka lacag baa maanta gelisay, 50 malyan wax ka badan baa maanta geliseen doorashada. Ininkaa ugu lacag badnaa Kenya. Kenya oo naga weyn ba ka lacag badnaateen propagandadeedi. Haye, Madagascar iskaba dhaafa, wixii wala voteynaya oo dhan odayaasha jabadda ku wala haysateen. Hay, hoteelaha wala kirkirayseen, balaayaa wala kirkirayseen, meesha waa la wala daacayay, canjeeraa laga wala dhargay. Waxaasi waa lacagtii waddanka, waa wala taxpayer, waa lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle. Waa ugu ballan qaaday yarkeena inaa meel dheer gaarsiis. Waa ka kugu mahad qalinayana, waan dhegeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Waa kale adeero baba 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 leh ee ooye, bal wax ka soo saar Maxamuud Caliyo Yuusufow, waddankaana waddankaagana waddankaaga ay iloobin, ha iloobin, ha iloobin baan ku leenahay, ha iloobin waddankan inaa la iloobo maahan. Dalkaa loo soo jeesto, basaasnimada ku joojiya, isku kale jawaabka Ismaaciilow ku joojiya. Dadku warkuma hayaan ee ummadaadu maanta waxay ku jiraan waa adiga arkaya, cay iyo balaayo iyo xumaan iyo sidaaba isku wala cunayaan. Waxaa kala deji qalbigooga, dadkan deji, siyaasad caafimaad qabta oo qabow oo kulayl wadin oo laisdhegeysanayn oo laisqaqaawisayn keen hadideed. Adduunkii oo dhan baa iminka hadideed nila wala socon doontaa. Beritoolana interview baa la weydiin doonaa adiga.
Lorsque j'ai été nommé, le président de la République m'a nommé ministre délégué à la coopération internationale il y a de cela 25 ans.
Waa ammaanaya.
Tout jeune, frais ministre arrivé, il m'a reçu dans son bureau. Alors, tout timide, essayant de me, je dirais, de me mettre en valeur, j'ai commencé à parler.
De ce que je voulais faire, etc., etc.
Afkayga ilaalisa.
Il m'a dit en un mot, Waxaan kaa doonayaa inaad wasaaraddan ku kobcdid.
Waa meerkii waddankeena ma.
En fait, il me préparait à de grands combats, à de grands défis.
Dhegeyso. Hasiisid
Et toutes ces années, je l'ai écouté, j'ai appris de lui, j'ai pris ses conseils et il m'a fait grandir.
Toutes ces années, j'ai pris de ses conseils.
Il m'a fait confiance pendant 25 ans. Et la décision est arrivée un soir de Ramadan. Et il m'a dit, on se lance, n'est-ce pas? J'ai dit, bon, on se lance où? Et il a dit, on se lance. L'Union africaine, la présidence. Il dit, monsieur le président, c'est pas trop grand ça?
Wallahi baalkii
Il m'a dit, il ne faut pas avoir peur.
Faut pas avoir peur.
Celui qui a peur n'arrive à rien.
Wallahi waa khatar xabiddaas.
Je suis avec
Ninka Faransiiskiisa waan ka helaa, Faransiis fiican buu ku hadlaa.
Le bon Dieu est avec nous. Tu as les compétences nécessaires, tu as l'expérience.
Wuxuu ammaanayaa madaxweynaha heerkaa gaadhsiiyey, awooddaa gaadhsiiyey, Sharaftaa siiyey ayuu ammaanayaa.
On va gagner. C'est arrivé comme ça. Et je tiens avant tout
Aawade.
À lui adresser mes sincères remerciements. Il est mon président, mon mentor, mon soutien et surtout, c'est lui qui n'a épargné aucun effort pour aller là où il fallait. Alhamdulillah, mahad gaara ayuu iga mutaystay. Jazakallah khair baan leeyahay. J'aimerais adresser aussi mes sincères remerciements à toute la nation djiboutienne.
War war war, masaajidadii baa iga soo duceeyey tiriya. Meeshan maxaa yaallay? Ma dahab baa? Bal Ilaahay ha kula qabto. Ilaa masaajidadii, ilaa caafadihiiba foox la shidayay oo duruucyo iyo jaad iyo balaayo. Maanta xitaa soojiigii iyo bartikiliyey jaadad bay dowladdu bixinaysa. War aqalkaa lagu dhiso, war dikadaha la hagaajiyo, caafimaadkaa lagu hagaajiyo. War dadkeennii bubukeba caafimaadkoogu oo dawadii macaanka haysan oo la celcelinaya waddanigii. War farxadda intaa lagnay tiri doon gaadhi.